Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Ayaanle Xasan Axmed, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta xarumaha cilaajyada ee gobolka Maroodijeex. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd dib u eegista liisamada iyo sharciyadda ay ku shaqeeyaan cilaajyadu. Agaasimaha ayaa fariin u diray cilaajyada, isagoo sheegay in cilaajyada aan weli isdiiwaangelin laga doonayo inay muddo bil ah ku dhammaystiraan dib u cusboonaysiinta iyo diiwaangelinta liisamadooda. Waxaana uu intaa ku daray in qof kasta oo cilaaj haysta la qiimeyn doono aqoontiisa shareeco iyo khibradda uu leeyahay hawsha uu qabanayo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Culimadii ka shaqaynaysay daweynta ummadda, kuna daweynaysay kitaabkii sunnada. Ilaahayna sidaa oo aayadda ku tilmaamayo Qur-aanka, waxyaabaha uu soo dejiye wax ka mid ah inuu dawo u yahay ummadda, uu naxariis u yahay dadka daalimiintaana, khasaaro mooyaane wax kale uma kordhiyo. Marka Qur-aanka aynu isku daweynayno waa mashruuc arrin mashruuca Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey, iyo adkaarta kale aanu khsanayno ee sunnada rasuulka soo sugnaatay calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu inoo soo gudbiyey inay 40 cilaaj isdiiwaangeliyeen. Marka intaa isdiiwaangelisay, insha Allah waa la dhamaystiri doonaa. Wixii kale aan isdiiwaangelin ee gobollada, waxaan u diraya fariin dhammaan isduwayaasha gobollada, cilaaj muddo bil ah inay ku dhamaystiraan diiwaangelintaas, kuwa gobolka Maroodijeex iyo kuwa gobollada kaleba, in muddo bil ah lagu dhammaystiro, iyagoo qofka cilaajka furanayana la qiimeyn doono aqoontiisa shareeco, waxaan wax ku daweynaya ma ka garanayaa, iyadoo taana la eegayo. Haddii qofkaasi dawooyin isticmaalayo ama caafimaad shaqo ku leeyahay, in wasaaradda caafimaadka ayaa iyadana insha Allahu tacaala aan u gudbin doonaa. Taasaa ku shaqo leh. Annaga waxaan shaqo ku leenahay wixii kitaabka lagu daweynayo ee sunnada lagu daweynayo, wasaaradda qiimeyn doonta. Marka ay qiimeyso, ciddii xaq u yeelatana dee fursaddaa la siin doonaa, ciddii aan xaq u yeelanna waa laga joojin doonaa, waa laga xidhi doonaa xafiisyadooda iyo meelaha ay furteen waa laga xidhi doonaa. Marka muddo bil ah insha Allahu tacaala gobollada dhammaan cidda cilaaj haysataa waa in isdiiwaangeliso, foomka buuxiso. Bil kadib insha Allah waa qofka isku diiwaangelin waaya waa laga xidhi doonaa.
Xiiqaba xiiq ayuu intuu girgire ugu riday, qiiq wax aad u qiiqa oo bismillah, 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 ku fooruriyo, ku fooruriyo, ku dada. Ninkii baa dabeedna lagu fooruriyo, niqastaa ku dhigo, naftaa ka baxday. Dee 100kii halaad baa laga qaaday. Markii dambe wuxuu halaysu lahaa, bismillah ee 100 halaad igu raaceen buu odhan jiray. Marka ay dee kaa ku foorurinayo oo kale in dee la ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum, soo dhawaada.
Qaar ka mid a culimmada cilaajyada oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulanka agaasimaha guud, iyagoo ballan qaaday inay xoojin doonaan diiwaangelinta cilaajyada iyo inay u hoggaansamayaan awaamirta ka soo baxda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaana yidhaahdeen.
Hadalkayga saddex qodob baan kusoo koobaya. Qodobka koowaad waa mahadnaq aanu mahadnaqayo madaxda wasaaradda oo runtii dhiirigelinta noo sameeyey oo aanaan hore u qabin. Aad iyo aad baan uga mahadnaqay arrintaas. Midna waa codsi, arrinta aad ka dhawaajiseen oo ah in tababara la siin doono dadka ka shaqeeya cilaajyada oo aqoontooda kor loo qaadi doono. Runtii arrintaasi waa arrin aan u arko inay muhiim u tahay dadka shaqadan gacanta ku haya. Taana aad iyo aad baan u codsanaynaa in laga rumeeyo oo ama dhexdayadaan wax kala faa'iidaysano, maadaama aanu kala aqoon duwannahay, aanaan is aqoonin, ama cid ha naloogu yeedho ama culimo ha naloogu yeedho, iyo aqoontayada in kor loo qaado oo tababaradaana la siiyo, maadaama aanu hawsha intaa leeg ee miisaankaale gacanta ku hayno. Taa iyada horta waa codsanaynaa, waana iga codsi taasi.
Waxyaabaha aynu ummaddeena ugu adeegi karno ee ma garanaysaa ee ummaddeena wax u taraya, adduunyadeedna iyo aakhiradeennaba ku badbaadayaan ayaa mahadsan. Waxaan intaa ku darayaa oo aan walaaladeen ka codsanaynaa ama madaxdeennaba kelmaddaasi inaynu tadawurino cilmigeenna iyo waxbarashadeenna, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashanayna. Aad iyo aad baan kelmaddaas u soo dhaweynaynaa, seminaaradaasi oo kale oo weliba aan codsan ka codsan.